Laakiin Kulmiye wakhtigiisii wuu qaatay, wuxuu noqday guri qaniin, wuxuu noqday xisbi, maxaanku idhaahay, ragaaday.
Haddaannu xisbigii Kulmiye ahayn, waxaannu ku soo wareegnay maanta xisbiga rajada ee Waddani.
Xisbiga waxaa ka dhalata xukuumad wax la yidhaahdo oo hooyadii ah. Xukuumaddiina waa naga xanuunsatay, iyana waxaa ku dhacay faalig oo wuxuu raacay lafaheeda.
Xafladdaydana waxay daaran tahay aan maanta halkan ku qabanaynaa annagoo ah xildhibaanadii xisbiga Kulmiye ee golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo oo ka ah shan xildhibaan, inaannu ka soo wareegnay shantayadiiba xisbigii Kulmiye oo u soo digarogonay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Shacabka ee Waddani, inaannu u soo wareegnay annagoo ku xulanayna xisbigan inuu yahay xisbigii badbaado qaran. Dhammaan ummaddaas reer Somalilandna ay hal dabala maanta dee xisbiga Waddani u joogto, ishu iyadaa dee birta arkaysa. Shalayna waxaanu ahayn Kulmiyaanu u ololeynaynay oo maxaanku idhahay horboodaynay, laakiin Kulmiye wakhtigiisii wuu qaatay, wuxuu noqday guri qaniin, wuxuu noqday xisbi, maxaanku idhaahay, ragaaday oo ku dambeeyey, maxaanku idhaahay, in gaari ay, maxaanku idhaahay, ku gafanowdo. Marka insha Allah waxaan hadda halkan ka shaacinay, sida aan horeba idinku sheegnay, waxaan ka midnahay xisbiga Waddani, waxaanu la shaqaynaynaa Waddani, waxaanu codkaasi u haynaa Waddani. Special aniga markaan khaas ahaan isaga hadlo, degmada Ceerigaabo iyo nawaaxiga eeda tuulooyinkaba codkii aan ku soo baxay. Halkan waxaa fadhiya Ibraahim Cawke oo ah xildhibaankii igu lamaanaa oo, maxaanku idhaahay, farsamo xumo iiga hadhay ee aan cod iiga hadhin. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa codkii sidii baanu u haynaa, codkii meel nagama marin. Waxaan ku yidhi codkaasu, guddoomiye, madaxweyne, musharax, adigaanu kuu haynaa, hal dabalaana waa kuu siinaynaa. Saakana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo doorashada ayaamuu ka hadhay soo ay dhammaato inaan codkaaga la tirin waayoba oo la tirin kari waayo, la idhaha inaga daaya, oo aad aqlabiyad ku soo baxdo haddii Ilaahay idmo. Waynuna gaadhaynaa in codkaagu uu noqdo cod la tirin kari waayo oo uu noqdo cod marka la tirin kari waayo faraha laga qaado. Mar labaad iyo mar saddexaad baa waxaan leeyahay waxaanu nahay Waddani, waxaanu nahay Waddani. Halkan waxaan ka xusayaa guddoomiyaha degmada Ismaaciil Xaaji Nuur oo runtii aanu la shaqayno, oo ah oday dee dhaaxaajira ah, oday nabadeed ah, oday nooga soo horreeyey siyaasadda oo runtii annagana na gardaadiyey oo na gacan qabtay. Dee waxaanu nahay Ismaaciil kulligay oo xilli golaha iyaga deegaanku Ismaaciil uun maydhan baanu wada nahay. Insha Allah mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahad celinayaa sida fiican aad uga soo qabgashaan xafladdan. Waxaan idin leeyahay waxaanu halka ku maraynaa beesheedu wasiiro iyo, maxaanku idhaahay, xildhibaano hore iyo xildhibaano, maxaanku idhaahay, hadda ka hadhay tartankii dhowada farsamxumadaan sheegay uga hadhay. Dhammaantayo waxaanu nahay Waddani, waanuna ahaan doonaa insha Allah biidni illaahi mawla.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu ku soo biirro xusbiga rajada iyo daryeelka shacabka ee Waddani, oo aanu cod iyo cududba aanu la nimaadno oo ku soo biirino. Aad bay farxad iigu tahay. In yar baan ku darayaa anigu oo xilligii Waddani, xilligii Kulmiye aanu joognay, xisbigii Kulmiye waxaan odhan karaa wuxuu naga dhintay 2021-kii. Xisbiga waxaa ka dhalata xukuumad wax la yidhaahdo oo hooyadii ah. Xukuumaddiina waa naga xanuunsatay, iyana waxaa ku dhacay faalig oo wuxuu raacay lafaheeda. Runtii waxaan odhan karaa mar haddaanu joogno dhaxalka iyaga waxaa yeeshay xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee rajada shacabka baan leeyahay ee Waddani ayaa yeeshay, maadaama aanu xisbigii aanu ku soo biiray oo uu dhaxalka iyagii uu isagu noqday. Waxaan rajaynaynaa inaannu la shaqayn doono, wixii aanu kii hore ka weynayna aanu maanta isaga ka heli doono. Runtii angiyar baan kaftamayaa, maayarkayga waxaanu kala ahayn laba xusbi oo Kulmiye iyo, maxaanku dhahday, Waddaniya. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya haddaanu siyaasaddaadii ku soo biiray, maayar, aad iyo aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Waxna isla seegi mayno.
Waadna nala shaqayna, waana kugula shaqaynaynaa insha Allah. Adigana horena waa wada shaqayn jiray. Codka sarena waxaanu siinaynaa musharaxa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, codka hoosena waxaanu siinaynaa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xukuumaddaanu dhisanaynaa tanna waxaanu u aragnaa in xukuumaddaa 5ta sannadood idanka Alle imanaysa, annagu haddaan nahay reeraha Habar Jeclo, inaannu cidda aanu raacnaa guulaysataannu aaminsannahay. Maantana waanu ku dhannahay, go'aanna waxaanu qaadannay inaannu dhisno Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo Xirsi. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xaflado kale oo badanna waanu qaban doonnaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aanu ku keeni doono dallado iyo reerkiiba, codka iyaguna wuu ku midaysnaan doono insha Allah. Waxaadna ka arki doontaan xafladaha iyaga dambe.
Saad og tihiinba, annagu waxaanu nahay xisbigii Kulmiye. Taariikhdu maanta waa 8, waa 2024-kii. Haddaannu xisbigii Kulmiye ahayn, waxaanu ku soo wareegnay maanta xisbiga rajada ee Waddani. Waanuna la shaqaynaynaa si fiican annaga iyo taageera, waayo codka waxaa keenay xildhibaanno. Xildhibaanadayadii waxaan doonaynaa codka inaan Waddani siino insha Allah bikun khayr. Taas wataa. Saaad og tihiin baa xildhibaanada gobolku waa 13. Laba UCID bay ahayd, shanna Waddani bay ahayd, lixna Waddani bay ahayd, shanna waxay ahayd xisbiga Kulmiye. Maanta xisbigii Kulmiye dhammaantood waa Waddani, waayo sababtoo ah markay arkeen xisbigii Kulmiye inay doon degayso tahay, waxay naftoodii waa biimayn kari waayeen inay la degto doontu. Sidaa la ajligeed waxaanu maanta la shaqaynaynaa si fiican oo diiran oo haddii ilaa qadarkeeda leeyahay walaalnimo ah oo ah rajada dalka inaanu yacni wax la qabsanno, salaankaa cusub la gallo. Waxaanu la shaqaynaynaa xisbiga rajada ee Waddani. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Intaasaan baa kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.